La sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad saa ku maqli doontaana waxaa ugu dooroon: maamulka Hirshabeelle oo faahfaahiyey halka uu marayo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Maxaas. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo kulamo muhiima ku yeesha dalka Kenya iyo iskaashi cusub oo lagu dhawaaqi doono. Dowladda Soomaaliya oo faa'iido weyn ka helaysa iskaashiga cusub ay la yeelanayso dalka Maleesiya. Booliska Soomaaliya oo digniino adag laga siiyey in laaluush lagu sii daayo gaadiidka aan la hubin. Dibaddana saaka waxaa ugu dooroon: dowladda Hindiya oo gargaar isku jira daawo iyo cunto u dirtay Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Hirshabelle oo faahfaahin ka bixiya halka uu marayo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Maxaas. Mustafa Cali Cadow ayaa sii dhamaystiraya warbixinta warkan.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay qorshaha socda ee golaha deegaanka ee loogu sameynayay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxa uu sheegay in ay wadaan abaabul balse aysan bilaabanin kulamada rasmiga ah amaba sidoo kale qaadida geedi socodka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale wasiirka uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayay, taasi oo la xiriirta in dad aan degmada u dhalanin in ay qeyb ay ka noqon doonaan golaha deegaanka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Maxaas ay ka imaan doonaan, isagoona sheegay in aysan jirin cid meel kale laga keenayo, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore.
Waa mahadsan tahay Mustafa, adiga iyo tiimka Hiiraanweyn bu salaama insha Allah. Maxaas waa tagnay aniga iyo tiimkayga wasaaradda. Wax hadda oo kulamo ah oo weli bilowday ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan la tashiyo kala sameyno dadka deegaanka, inaan horumarkooda iyo aan kala shaqeyno iyo golo deegaan iyo sidii maamul ay samaysan lahaayeen. Dadkuna arrintaas way qabaan, waana soo dhaweeyeen, aaday u soo dhaweeyeen. Waxaana jiro waxyaala u baahan in la xaliyo iyo taqaanaa markii male laga sameynayo dowlad dhis, nidaamku wuxuu u baahan yahay in dad badan wax laga weydiiyo. Marka la tashigii iyo arrimihii bulshada wadnaa. Marka soo dhawaaw, hadda wax saaid uma jiraan. Maxaasaan kugu suganahay odayaasha iyo welina kulankeena ma bilaaban, laakiin waa insha Allah waa rajayna. Maxaas degmo qadiimi waayo, golo deegaan waa loo sameeyey 1993 ama 92 meelaha adiga, 93 yaa loo sameeyey. 21 xubnood oo council ah oo lasoo xulay oo bulshada qaybeeda kala duwan ah, doorasho sameeyey oo guddoomiye doortay. Sidii haddana loo sameynaa insha Allah. Wadadii horaan raacaynaa, dadkii meesha dadkii shalay 21-kaas lahaayaa degan, isla meeshiyaa la dhigaya kuraasta insha Allah. Walaal, saas qof samayn kara mala, laakiin siyaasiyiin oo iska warxumo tashiil ka shaqeeyaa samaynayo oo dee waa dowlad dhisku caqabado badan uu leeyahay, waa iska caqabado waxaasu, laakiin golo deegaan waa council degmadu ay leedahay. Qof aan deganayn oo dad aan matalayn laguma dari karo. 21-kaas waa deegaan, waa dad dadkoodu degan yihiin oo doorasho ku imaanayo.
Waana degmada Maxaaseed iyo ma taqaannaa iyo gudaheeda weliba dadka degan oo si tooskaa u leh. Maba deganay see ugu yeelanayaan? Su-aashaas waa su-aalaha waxyaalaha aan la yaabay. Dad aqliga garashadooda ay fiican tahay oo mas-uuliyiin ahaa halkaas hadalkaas mar badan kasoo yeera, laakiin golo deegaan waa degmaa laga sameeya. Degmadaas cid degana laga samey karaa, laakiin cid gobol kale kasoo jeedo ama degmo kale kasoo jeedo lagama samey karo. Wallahi dadkaas waxaan leeyahay, dadka Maxaas jooga halugoynaha, dadka Maxaas joogo ee danahooda in laga shaqeeyana hor istaaginaha. Dadkaas waa dad ku qaraabto ama isticmaalo baraha bulshada ama siyaasadooda ay ku astaystaa baraha bulshada iyo YouTube iyo waxyaalaha loo yaqaano inay propagandistayaal yihiin, waxayna caqabad ku yihiin horumarka iyo horusocodka iyo dowladnimada. Bardu dadka reer Maxaaseedna inay garan doonaan aan rajayna arrintaas, ay ayagu ay iska ka hortegi doonaan, go'aankaasna qaadan doonaan.
Mustafa Ali Cabdi waa mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi ee nala socodsiinayay. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulamo muhiim ah ku yeeshay dalka Kenya, iyagoo iskaashi cusub ku dhawaaqi doono. Faahfaahinta warkan waxaa sii dhamaystira Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Kenya waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay dhiggiisa dalkaasi Kenya William Ruto. Kulankan waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay ku gorfeeyeen xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana deriska ah. Labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen xoojinta dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan gardarrada Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto waxa uu kala hadlay qorshaha bixista ciidamada ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgal cusub oo ka bilaaban doona Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan waxa uu ku marayaa dalalka Jabuuti, Uganda, Burundi iyo sidoo kale Kenya oo ciidamo ay ka wada joogaan Soomaaliya, waxaana uu la soo galay heshiisyo culus, qaarkoodna warbaahinta ayaa lala wadaagay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay soo saaraan heshiis iskaashi oo lagu wajahayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee xiisada gobolka, si la mid ah dalalka kale ee gobolka markii laga reebo Itoobiya oo daandaansi aan loo meeldayin ku hayso dhulkeena Soomaaliya.
Yaasiin Cali Axmed waa mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faa'iido weyn ka helaysa iskaashiga cusub ee la gelayso dalka Maleesiya. Muuse Cali Xerow hanoo faahfaahiya warbixintan.
Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday Maleesiya ayaa faahfaahin ka bixiyay xiriirka labada dal, isagoo soo bandhigay waxay Soomaalida ka faa'iidayaan iskaashiga wadaagga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Maleesiya. Danjire Cali Maxamed Abuukar oo ah safiirka ee Soomaaliya dhowaan u magacaawday dalka Maleesiya ayaa waxaa Isniintii si rasmi ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo ugu gudoomay boqorka Maleesiya kadib munaasabad ka dhacday dhismaha boqorka Maleesiya. Boqorkan ayaa sheegay in bog cusub oo diblomaasiyadeed uu furmay labada. Waxa uu sidoo kale uu intaa ku daray inay sameyn doonaan iskaashi wax ka beddel ah. Dhankiisa, Danjire Cali Maxamed Abuukar ayaa sheegay inuu ka bedeli doono sarena u qaadi doono xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maleesiya. Waxaan diiradda saari doonaa in xiriirka labada dal aan kasii hormariyo halka uu maanta joogo, ayuu yiri, isaga oo rajo ka muujiyay inuu dhisayo iskaashiga xooggan guulo weyn uu kasoo hoy doono. Safiirka cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay faa'iidada ay Soomaaliya la leedahay iskaashiga dhow ee ay la yeelatay Maleesiya, wuxuuna tilmaamay arrimaha mudnaanta siinayo ay ugu horeeyaan waxbarashada, horumarinta xirfadaha, ganacsiga, dhaqanka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Cali Xerow waa mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi noo soo jeedinayay. Booliiska Soomaaliyana waxaa looga digay ama digniino adag laga siiyey in laaluush ee lagu sii daayay gaadiidka aan la hubin. Yaasiin Cali Axmed mar kale hanoo faahfaahiyo warbixintan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa looga digay in dadka dhibanayaasha ah ee cadaaladda u soo raadsada ay ku xiraan lacago laaluush ah si shaqooyinkaasi ugu qabtaan. Kulan markaasi lagu wacyigelinayay ciidamada booliiska oo ka dhacay Muqdisho ayaa Maxamed Qaasim Kaahiye oo ka tirsan hoggaanka wacyigelinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay dambiyada ka dhalanaya haddii qof ka tirsan ciidamada booliiska uu laaluush ku xujeeyo si uu ugu khidmeeyo qofka shacabka ah ee dhibanaha, islamarkaana hore ugu dhaartay inuu difaaci doono. Waxa uu sheegay sidoo kale uga digay ciidamada inay ku dhaqaaqaan falkaasi oo ah mid aad looga habboon yahay.
Waa lagu soo wici.
Waxaa lagu leeyahay shaahaada waan kuu soo diray, gaadhiga ii soo daa. Waa inaadan iska wicin qofkii oodan dhihin gaadhiga soo daa. Waa inaad isweydiisaa sababta laguu wacay ee lacagta lagugu soo diray gaadhigaana loo fududaynayo maxay tahay. Waa inuu kugu dhashaa tuhun cusub. Lacagta ayadaa waa inaysan fududayn baadhistii oo ay kugu samaysaa tuhun ka weyn midka awal hore la ilaalinayo. Askariga lagu yidhi ka soo daa taad wacdi, waa inaad dhihi kartaa gaadhigaas si adag iskaga baadh. Waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say oga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay oga mid noqon karaan inay qaataan laaluush. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyadiisi, iimaankiisi, dalkiisi. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaaga aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Nidaamku inuu burburo. Dowladda waxaa loo dhisay kala dambayn, system, in lagu wada noolaado nabad, in lagu hago dadka waddada wanaagsan, midda xunna lagala dagaalamo. Waxa ciidanka loo dhiso waa intaas ee dowladnimadu ay magaca ku leedahay. Haddii laaluush uu bato oo dadkii laaluush ay ku dhaqmaan, meesha ayadaa naxariista Ilaahayna way ka guurtaa, dowladnimaduna ma sii socoto.
Intaasi waxay aadeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Markan haddii aynu eegno qodobka ugu dooran warka ee ama dibadda, waxau noqonayaa dowladda Hindiya ayaa maanta ku dhawaaqday inay gargaar isugu jiro daawo iyo cunto u dirtay dalka Falastiin, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda sida gaarka ugu qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyay ANWA. Wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in kaalmadan ay u dirtay shacabka Falastiin ee sanadkii maalmaha adag dagaalada ay duqeymaha ay ku beegsanayaan ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya, Randhir Jaiswal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in kaalmadan ay gaarayso 30 ton oo isugu jiro ama u badan daawo, cunto iyo agab kale lagu badbaadinaya shacabka Falastiin ee dhibanayaasha ah. Hay-adda Falastiin u qaabilsan qaxootiga ee ANWA ayaa heshay ballanqaad badan oo gargaar bini'aadnimo ah, balse arrinta adag oo u baahan in laga gudbo waa in ay heshay marna ay u gudbiso si loo gaarsiiyo dadka u baahan gargaarkaasi. Guud ahaan warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya saaka oo Arbaca ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Maxamed Bareer Xamdi ayaa soo jeedinayay, Yaasiin Cali Axmedna waa uu farsameynaya. Intaan warkaa mid lamida kulmi doono, waxaan idinka tagaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.